Qadaayo, nooga waran bal saaka Ceeldheer sidee wax u dhaceen?
Saaka Ceeldheer waxaa soo weeraray nimanka khawaariijta ahay, argagixisada ahay, maafiyadii. Waxay soo abaabuleen qaraxyo, waxay soo abaabuleen ciidan khawaariija, waxay soo weerareen degmada Ceeldheer qadiimiga ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waajibkay lahaa inay ka guteen, ayagoo qayaar leh soo galeen, balse ayagoo qayaar lehna ka laabteen. Meydadkiina bartay yaalaan oo qof kasta arki karto, warbaahintuna waa arki kartaa. Dhaawacyadoodana waa yaalaan oo khawaariijta ay ka carareen, dad kastana waa arki kartaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waajibka ilaa inay ka guteen degmada Ceeldheer.
Waayahay, qaraxyo ayaa dhacay sida wararka aan ku helayno. Ilaa iyo intee qarax ayaa magaalada ka dhacday? Ma gudaheeda ayayse ka dhaceen mise banaanka?
Maya, qaraxyada waxay ka dhaceen xerooyinka lagu dhuftay, xerooyinka ciidanka lagu dhuftay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddii qarax loo soo qaato iyo haddii qori loo soo qaataba iskugu mid waayo. Waxay u joogaan waa khawaarijta inay la diriraan. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markaas waxay ku diraan dee waajibka ay lahaayeen. Urur sideed lacag guutay siba wuxuu ku sugnaaday magaalada Masagaway, gobolka Galgaduud. Gurmadkii ugu horreeyo soo galna magaalada ahay, waajibka ay lahaayeen ay ka guteenna.
Waa garta. Khasaaraha ka waran, khasaaraha intuu la egyahay? Saraakiil ciidan baa dhaawacman baa laleeyahay, dad kaloo shacaba baa wax gaareen. Ka waran khasaaraha intuu la egyahay?
Saraakiishu inay dhaawacmaan iyo inay dhintaan labadaba u joogaan. Waa sababta ay saraakiisha u yihiin ciidanka waxaa kumanaya inay dhaawacmaan iyo inay dhintaan labadaba. Qof xisaabinayso ama u kontroleysa ma jirto. Khawaariijta dee moota guusha muhiima. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya guushana waa haystaan. Inuu sargaal dhaawacmo, inuu sargaal dhinto iyo askari dhintana waa dee guusha ka muhiimsan. Waxa uu askarigu u yahay oo dagaaradaha sargaal ku siito ayaa inuu dhaawacmo, inuu dhinto labadaba. Waajibka qaranku lahaa ay gudanayeen. Argagixisana dee cid kasta ordayda labada TV SNL la kala yidhaahdo, SNTV la kala yidhaahdo iyo Alkataib, caawa la arkaa kii guul haysto, caawa la arkaa, ummadda Soomaaliya arki doontaa.
Waxaad noo sheegtaa, wararka qaar waxay sheegayaan, Khadayow, in raggii weerarka hogaaminayey ama horjoogihii weerarka isagu horjooga u ahaa in gacanta ciidamada xoogga dalku ay ku dhigeen. Maxaa ka jira?
Annaga mas-uuliyiin aan nahay, saraakiil dowladeedaan nahay, hogaaminaysa howlgal xoog dalka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hogaaminaysa nahay. Inaan anagu idaacadda ka degdegna dee muhiim maahan. Wixii rabooda soo si toosa lasoo dhigi doonaa, wixii maxaabiis lahayo iyo meydad iyo dhaawacyo iyo kuwa caafimaad qabeynta lahayoba iyo xub iyo gaadiid lahayo hal mara lasoo bandhigi doonaa. Warbaahintuna way goobjoog ka ahaan doontaa.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga ankashabay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.